Aniga waddo toosan haddoo igula dhaqmo, ula ku marsiinaa ul. Hooyadiina dhiladeedan dhasha wase. Riyaada animaa sharafteeda loo gafaaya. Waa idinka diida arintaas, waa idinka diida. Aniga anaa fucking naag asharaaf oo laandheero oo baarka sare oo weliba magaalada Muqdisho dhex fadhisaa. Waryaa, cidaa qabiilka baryaya, cidaa lacagka baryaya, cid aa wax ka baryaya ma jirto. Wadadaa toosan iyo walaalnimadaa lagu wada soconaya. Ma diideen? Ulaa lidinku marsiinaya, lidinkama yeelaya midaas. Sooma ma aqaanaani labalaba iyo luuqluuq khaniiska cunka Cadiftaaxna moo habeen walba laba. Waryaa, so kama weynaysid laba eray aa ku dhahay oo daaqad anoo qabsaday? So kama weynaysid? So intaan oo dhan lama falanqeynayo. Qolka haween ee 20 jirka, qolka haween ee 20 jirka balaqan adaa lagugu wasaya, adaa lagugu karbaashaya. Cid wax iga qaban karta ma Ilaahay le wax iga qaban karaa, ma fahan? Ilaahay cid kale wax iga qaban karto ma jirto oo joogo TikTok ma jirto. Ani waa waalana, jiniya qaba. Naag waalan maa lasku daadaansadaa? Naag waalan oo jini qabta ma? Ani waa waalana. Hadda waxaa rabka adlo maba ogibo. Waa waalana, jiniya qabaa. Naag jini qabto adma daadaansan. Naag jini qabto adma daadaansan. Yaa kaa celinaya marka? Hadda dilisa wax wiilkaas kaar lii dhawaan hayaa dhahaya, mana ku dhaafay. Hadda kuu sheegaya, hadda dilisa wax lii dhaw wiilkaas dhaaf. 100 qof iisoo dir. Ani wax dadka o dhan 100 qof aa iisoo dirtay. Haye, yaa dhibtaa? Haye, waa dhaafaya wiilka. Mar dambe wax ma sameynaya. Markaa soo galana waa ku dhawayaa. Hataa kuu sheegaa, isku tasho. Ciil baa la soo kacay, hurdaa ka soo kacay. Walaahi bilaa tala madaxa ay fareejeenayaan ku dhahay. Ma rabin wiilka inaa caayo, ma rabin inaan qof caayo. Hurdaa ka soo kacay, madaxii fareejeynayaan ku dhahay. Ciil baa la soo kacay. Adaa u dhimanayo. Weligeed ba hooyaday markay ay u qaylisan walaaliya kula duldhici jiray ciilka. Waa liigu yaqaanaaba dabeecadeedaba, caadadeedaba, ceebteeda maa. Hooyaday aabbahay markuu ay u qayliya ama wax lii dhaho, kuwa ila la ka jari jiraani. Samaogid qof aad wax dhihi karin hadda wax kugu sameeyo, qof aad wax dhihi kartidaa jira. Samaogid saas awalaa hore loo yiribo. Qof aad wax dhihi karin hadduu wax kugu sameeyo, qof aad wax dhihi kartid allo. Aabbahay marka wax igu sameeyo, ma lii garaacaa ama liigu soo qayliyo, wixii iga yar yar anna jika u daari jiray. Marka yaa liila yaabay, waxa ceebteeda maa, waa caadadeyda sida saxda ah. Waxaa kaloo halkan digniin ugu dirayaa garyaqaan. Garyaqaan oo anigu hooyadeyna kumay dhalin, aabaheyna kumuu dhalin. TikTokaana kugu bartay. Wanaag iyo weji aan kaa leeyahayna ma jirto. Maalin walba waxaa u baratay garyaqaan oo kiis markaan galo ama qof aa isqabsano inaad dalaq soo tiraahdo. Soo dheh, maba xumee, siduu Ilaahay kuula ogyahay waxa u falanqey. Laakiin aftii saas miyaa? Waa laguu yeerayaa, waa lagu aarayaa, waa lagu yeelayaa. Abti hadduu kuu yahay iyo abti haddaa u tahay, waxba igama gelin ani. Laakiin aniga aa kaa nabad helo. Ani la wajiilnimo ma aqaani garyaqaan, wadadan toosan baa aqaanaa. Banaankaas aa kala marna ani adiga kuwa dadka kuugu dhawaa. Waxaanba kaa quusta Marcos markaas qabsateenaba kaa quusta aniga markaasaaba kaa quusta. Wax igu kaa yaala ma jirto. Ee garyaqaano, banaankaas aan kaa maro, banaankaas iga mar. Midka kale qaniiska ah ee la yiraahdo Goosha Sanaag, Goosha Sanaag, adigana